Badan 10 musharax oo u tartamaysa guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa khudbadahooda qorshaha ay ku shaqeynayaan haddii ay guulaystaan waxay ka hor aqriyeen baarlamaanka Soomaaliya. Khudbadaha musharaxiinta ayaa isaga ekaa meelo badan oo ku qotoma baahiyaha sharci ee dalka iyo qaar ka mid a howlaha fulinta oo ay sheegeen inay kula xisaabtamayaan xukuumadaha dalka.
Waxaan golaha usoo hor istaagay inaad kalsoonidiina ii siisaan inaan noo qabto xilka guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya, anigoo aada u ogsoon in qabashada xilkaasi uu yahay ammaano xag Alle iyo xagga shacbiga aan wakiilka ka nahayba layska weydiin doono. Musharax ahaan waxaad xaq u leedihiin inaan idin
Waxaa maanta sharaf ii ah in aan mar labaad hortiina soo istaago muddo 4 sano kadib, anigoo idin weydiisanayo inaad isiisaan codkiina, anigoo ah musharax u taagan xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka. Waxaan xilkan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka sagaalaad soo hayay August 2012 dhammaadkii.
Waxaan ballan qaadayaa inaan kala shaqeeyo guddoonka baarlamaanka ee la dooran doono. Howl anigoo aan hindisayay, howl aniga aan iska leeyo gaara ma jirta. Guddoonka baarlamaanka inaan kala shaqeeyo arrimo aan u arkay inay aada muhiim u yihiin dhismaha hay'adaha dowladnimada Soomaaliyeed guud ahaanteed iyo dhismaha baarlamaanka gaar ahaantiis. Haddii uun in yar aan ka soo koobo waxyaabaha, waxaa ka mid ah dhismaha iyo qalabaynta iyo casriyeynta.
Kalsoonidiisna isiisaan, gacanna igu siisaan. Waxaad tihiin, mudanayaal, waalidiintay. Waxaana ahay qaar idinka idinka mid ah waalidkiin, waxaana ahay walaashiin iyo saaxiib shaqo oo aada idinku dhow, idina ixtiraamaysa.
Musharaxiinta maanta ka khudbeeya Golaha Shacabka ee u tartamaya guddoonka baarlamaanka Soomaaliya waxay isugu jiraan siyaasiyiin dalka horey xilal uga soo qabatay iyo kuwa ku cusub siyaasadda dalka. Natiijada cidda baarlamaanka ay u doortaan guddoonkooda waxay qiyaas horudhaca oo haddana isbedeli karta ay kasii bixinaysaa doorashada madaxweynenimo iyo sida loogu guuleysan karo dadaalada hadda xilkaasi loogu jiro.